بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. Dhammaan ardaweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe, galaaska saddexaad, kolley fasalkii saddexaad ee tarbiyadanu dhigana insha Allahu tacaala. Waxay noogu joogtay casharkeennii, casharkii kan ka horreeyey wuxuu ku joogay irshaadaatu fi lxadiis, nambarkii labaad ama waxa weeye raqamkii labaad bay ku joogtay oo intaa yar inooga dhinneed. Halkii baynu kasii qaaday insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Guud ahaan haddaan idin xasuusiiyo, xadiiskeenu wuxuu ku saabsanaa waxay ahayd qofka muslimkii waxa weeye qofkay ka nabad heshay muslimiinta kale ay ka nabad heleen carabkiisa iyo gacantiisa. Xadiisku sidaasuu ahaa, irshaadaadkiisii baynu ku jirnay alla fadligii. Aynu kusii soconna markaa darsigeena. Falmuslimu, qofka muslimkii haddaba, laysa muu ahaanin bisabaabin, qof dhaleeceyn badan, walaa shataamin, oo cayb badan, walaa muqtaabin, oo waxa weeye xan badan. Qofka muslimkii saddexdaa sifo midna male. Ma cayb, ma kafta, ma dhaleeceyn badna, mana cayb badna, mana xan badna. Hadda fiiri, falmuslimu, qofka muslimkii ardayow, laysa muu ahaanin bisabaabin, qof cayb badan amba dhaleeceyn badan baan aynu nidhaahno, walaa shataamin, cayb badanna maaha, walaa muqtaabin, xan badanna maaha. Qofka muslimkii saddexdaaba dee waa ka beriyo. Qofka muslimka waa inuu iska ilaaliyo, weliba gaar ahaan ardaydu waa inay iska ilaaliso weeye. Saddex, qodobka saddexaad ee irshaadaadkeena ku sugnaa wuxuu ahaa alxadaru, waxa laynooga degay, min akhdi, inaynu qaadanno, shayin, shay aynu ka qaadanno, min asumalaa'i, saaxiibada. Saaxiibadaada inaad shay iska qaadato, ka qaadato, hadda waa lagaaga digay. Kalqalami, sidii qalinkii oo kale inaad kala booddo dee waa laguu diiday. Walmastarati, iyo mastaradiina dee inaad ka qaadato waa mamnuuc ardayow. Haddaa talo goormaan ka qaadanaya? Ilaa biridaahum, iyagoo raalli ka ah mooyaane. Qalinkaaga ma qaadan karaa? Mastaradaada may dhiibi kartaa walaal? Saasoo kalea qurux badan. Isagoo raalli ahaba ha kuu dhiibo ama de ha kuu diido, laakiin inaad kala booddo amaba se aad ka waxa weeye dafto qodob loo baahan yahay dee maaha. Alxadaru, waxaa laynooga digay, min akhdi shayin, shay ina waxa weeya ka qaadato, min asumalaa'i, saaxiibada, kalqalami, sidii qalinkii oo kale, walmasdarati, iyo masdaradii, ilaa biridaahum, iyagoo raalli ka ah mooyaane ha ka qaadan. Waayo, maxaa sabab, maxaa dhici kara haddii aanad ka qaadan iyagoo raalli ahayn, oo macnihii aad ka dafto masalan amba aad ka waxa weeye dee aad ka xoogto? Waxaa keeni karta inay labadii saaxiib dee isku xanaaqaanoo dabeetana xanaaqaas uu keeno gacanka hadal amba carabkiiba isku dhaleeciyaan. Sidaa daraaddeed walaaltinimadii dee waxa weeye meel waxa weeye ay ka dhacdo. Qodobkas afraad waxa weeye xadiisku nagu baraarujinaya ugu dambeeya, tarku, waa inaynu iskaga tagno, naqli lkalaam, hadalka in loo kala guro waxa weeye saaxiibada, alladii kaasoo yusabibu, sababaya, alcadaawata, cadaawad, bayna alasdiqaa'i, saaxiibada. Macnihii inaad noqoto namiimiyo, kana ka soo qaado kana u geyso inta xumaanta ah oo waxa weeye aad isku dirto, iyadana waa lagaa diiday ardayo, oo wax diinteenna ogoshahay dee maaha. Tarku naqli lkalaam waa in la yskaga tago hadalka inaad waxa weeye ka soo qaado ood u kala qaado laba qof oo saaxiiba, si ay isku qabsadaan amba si ay isku caayaan amba si ay isku laayaanba dee. Taasina waa namiiminimadii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo diiday. Alladii kaasoo yusabibu, sababaya, waa hadalkaasoo sababaya, alcadaawata, cadaawada, bayna alasdiqaa'i, saaxiibada dhexdooda. Guud ahaan darsigeennu halkaasi ku eg yahay. Kolley layliskii iyo tamriinkii baynu dhigan doonaa. Mar aan dul maro saa usoo fahantaan. Casharkan wuxuu ku saabsanaa waxa weeye qofka muslimka in laga nabad helo carabkiisa iyo gacantiisa. Falmuslimu, qofka muslimkii, laysa maaha bisabaabin, qof dhaleeceen badan, walaa shataamin, cay badan, walaa muqtaabin, waxa weeye xan badan. Saddex, alxadaru, waxaa laynooga diga ardayo, min akhdi, inaad ka qaadato, shay an shay, min asumalaa'i, saaxiibada, kalqalami, sidii qalinkii oo kale, walmasdarati, iyo masdaradii oo kale, ilaa biradaahum, iyagoo raalli ka ah mooyaane. Saaxiibkaa isagoo raalli ka ah ayuunbaad qalinkiisa qaadan kartaa, masdaradiisana qaadan kartaa, dee buuggiisana ka qaadan kartaa. Waay.
Raabican, qodobka afraad, tarku waa inaad kaga tagto naqli lkalaam, hadalka inaad u kala gurto amba usoo kala qaado saaxiibada, alladii kaasoo yusabibu sababaya alcadaawata, cadaawadda, bayna alasdiqaa'i, saaxiibadu inay waxa weeye dhexdooda isqabsadaan. Guud ahaan casharku halkaas ku egyahay. Ballayliska maynu marin insha Allahu tacala saa ugu soo shaqaysaan. Waad ka shaqayn ardayow, dabeetana waxaad u diyaarin macallinka maadadan sida gaarkaa kugu dhigan. Almunaaqasha waxa weeye munaaqashadii amba layliskii. Su-aasha koobaad waxay ku leedahay: maa ismu saxaabiy? Sheeg magaca saxaabiga alladii kaasoo yarwi alxadiid, xadiiska warinaya. Xadiiskanayn soo dhigannay ee ahaa almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi, yaa wariyey xadiiskan? Ninka soo saaray amba soo wariyey saxaabigaa magaciisa sheeg. Saxaabigaa soo wariyey, bal haddee magaciisa sheeg ardayo. Marka adaa qori, waa hebel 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 baad ku qori, dabeetana macallinkaagaad u diyaarin. Laba, su-aasha labaad waxay ku leedahay ardayow: man ilmuslim? Qofka muslimki waa ayo? Muslimku waa kee? Xadiidka laftirkiisa ku caddaynaya, almuslimu dhaash dhaash dawaka ku sheegaya. Marka man ilmuslim, muslimku waa kee? Haddaba jawaabtana bartaa ku qor, macallinkaagana u diyaari. Su-aasha saddexaad: man huwa afdal lmuslimiin? Man huwa yuu ahaa amba waa kuma afdal lmuslimiin, muslimiinta ka ugu fadliga badan? Muslimka ka ugu fadliga badan leh waa kuma? Kaa isagana hadda waad ka jawaabay. Su-aasha afraad waxay ku leeyahay: imla firaaqa bima yunaasibu. Meelaha bannaan waxaad ku buuxisaa waxa weeye wixii ku habboon. Waa xadiidkii, xadiiskii un baa wax laga saarsaaray, sidaa daraaddeed xadiiska waad ku noqon doonta xagga hore ku yaalla. Qaala sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: almuslimu, muslimku waxa weeye dhaash. Halkaa waxbaa ka maqan, halkaa waxbaa ka maqan. Almuslimu, qofka muslimkii, meel bannaan adaa buuxine, salima waa kay ka nabad heshay meel bannaan. Waxaa laga nabad waa maxay talo? Min halkaana waa marhantay, waa marhantay. Marka oo mise meelada maran? Halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Marka waa xadiidkii, xadiiskii baa dib ugu noqon, dabeetana waxa weeye waad soo wada qori. Mar kale aan ku celiyo: maa ismu saxaabiyi? Saxaabiga magaciisa sheeg, alladii kaasoo yarwi alxadiid, xadiiska warinaya. Saxaabiga xadiiska warinaya magaciisa sheeg. Man ilmuslim? Qofka muslimkii waa ayo ba waa kuma? Man huwa afdal lmuslimiin? Muslimiinta yaa u fadli badan? Firaaqaadkana meelaha bannaanna buuxi, meelaha bannaan ku buuxi wax ku habboon. Qaala sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almuslimu dhaash salima dhaash min dhaash wa dhaash. Insha Allah meelahaasaad buuxin. Darsi waagaas inugu tagnaan insha Allahu tacaala. Darsiga cusub baynu gudbay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum.